Tartanka Quraan akhriska ardayda dugsiyada degmada Balcad ayaa la soo gabagabeeyey, kaasi oo socday muddo asbuuc ah. Ardayda ugu horeysa kaalmaha hore ee tartanka ka gashay ayaa la guddoonsiiyey hadiyado kala duwan oo lagu talagalay guuleystayaasha. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, oo ah taabagelyaha tartankan ee sanadkii labaad oo xiriir ah, ayaa markaasi qabtay munaasabadda lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha ugu horeeya ka galay tartanka quraan akhriska ee ardayda dugsiyada degmada Balcad. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay waalidiin, arday, macallimiin iyo culimaa udiin iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabelle. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay culimada degmada iyo qaar ka mid ah guddiyada tartanka u qaabilsanaa.
Walaalayaal, sidaad og tihiin, horeyna looga dhawaajiyey, wax lagu tartamo waxa ugu qiimaha badan waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaa iyadana marka aan fududayn oo cajiib ah ardadii ku tartantay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in la kala saaro oo dhibca loo kala qoro, lana kala reebo, oo kuwa kaalin u gudbay iyo kuwo kale loo kala saaro, arrin fudud ma aha. Waa arrin dhinacyo badan markii laga fiiriyo aada mas-uuliyad u ah, waayo in ummadda la dulmiyana lama rabo, meeshuna dadkii oo dhan in lagu soo xareeyo lama rabo, oo dad baa la rabaa inay kaalimo galaan oo wax loo qoondeeyey. Sidaa daraaddeed marka guddiga waxaad ogtihiin saddex xubnood ayuu ka koobnaa, anigoo ah Maxamed Xasan Isaaq, Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Ismaaciil ood wada taqaanaan oo ah sheekhii qaryada. Walaalayaal, inta badan musaabaqooyinka ama guddiga iyo lajnada ugu yaraan saddexdaas ayaa laga dhigaa. Sababkuna waxaa weeye nin walba dhibcuu qori doonaa, hadhowna guddiga waxaa la rabaa in la helo garsoor. Laba nin hadday qaaddo itixaanka, waxaa laga yaabaa ninkaana saddex dhibcood inuu qoro, kanna afar uu qoro. Maxaa loo baahan yahay markaas? Garsoor la isugu imaado oo saddexaad.
Meeshaan wixii lagu farxo, wixii ugu fiicnaay ayaana nagaga soo jeediyey. Aada iyo aad ayaan ugu faraxnay. Qur-aanka kariimka ninkii thuluth laga siiyaa la yidhi, nubuwadda thuluthkeeda uu dhaxalu helay. Aathaarta sida kusoo aroortay, ninkii oo thuluthaan ama nis laga siiyo sida soo arooreysa, nubuwada ayuu nis amba thuluthaan uu ka dhaxlay, uu ka helay. Ninkii qur-aanka dhammaantiisa oo Ilaahay dhaxashiiyo, nubuwada oo dhan oo dhaxlay oo heliyey. Marka aada iyo aad asiga khilaafna kama jiro. Waxaa la yidhaahdaa dhulka khilaafa ka jiro, cirka khilaaf kama jiro, saasaa la yidhi.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay madasha wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle, Xildhibaan Gacal, waxaana soo gabagabeeyey guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Furdug, oo ah taabagelyaha tartankan.
Waa munaasabad qiimo badan. Waxaan Alla ugu mahad celinaynaa waxaa lasoo sameeyey oo ah munaasabaddii ugu qiimaha badneed oo lagu tartamaayo kalaamka Ilaahay. Waxaan u mahad celinaynaa oo ku xiga culimmadii iyo waalidiintii ka soo shaqeeyey. Ma fududa in arday ku tartamaysa kelimaadka Ilaahay lasoo diyaariyo, la tartansiiyo, la ijaaso la siiyo. Broseskaas waa wax maskax iyo juhdi iyo damiir badan iyo dadaal lagu soo bixiyey. Waxaan bogaadinayaa dhammaan reer Balcad oo noqotay degmadii, haddii laga soo taga caasimadda Hirshabeelle, arrintan dhabarka u dhigtay.
Waxaan rajaynayaa insha Allah in lagu dayo doono degmooyinka kalena. Aada iyo aadaan idin bogaadinayaa.
Idhaahdo maanta waa maalin ka duwan maalmihii aan arki jiray aniga reer Balcad markaan nahay, anigoo bulshada iyo maamulka magacooda ku hadlaayo. Waa maalin ka duwan maalmaha, maxaa yeele maanta waxaa goobjoog u nahay xidhitaankii tartankii Qur-aanka Kariimka ee degmada Balcad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aan inta aniga jooga amba aan gartay markii ugu horreysay ay tahay. Waxaan rabaa inaan mahad gooniya u mahad celiyo, si gooni ugu mahad celiyo dadkii nagu dhiirogeliyey amba culimadii nagu dhiirogelisay in tartankan la qabto. Maxaa yeele wax walba oo la qabto fikrad qof culisay noqotaa. Waxaan u mahad celinaynaa macalimiinta iyo guddigii noo yimid arrintan naga codsaday naguna dhiirogeliyey, iyo walaalkay Ustaad Yaasiin Sidiiq Mukhtaar oo aan raba inaan halkaan ugu mahad celiyo. Dhowr Rabadaan noo soo jeediyey inaan qabanno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kan uu ka dhigay. Allahsaana mahad iskale, ayagana ugu mahad celinaynaa. Qof walbo oo fikir iyo maskax ku leeda oo u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ardayda dugsiyada Qur-aanka ee reer Balcad ee halkan fadhiya iyo kuwa bannaanka jiraba waa wada guuleysanay. Marba haddii aan gaarnay inaan ku tartanno kitaabka Ilaahay, qolka Eebe inaan ku tartanno, waan wada guuleysanay. Ardayda xaqiiqatan qofba qof bay ay ka dhiiran tahay, maxaa yeele qofkii soo istaagay ee yidhi 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka ku tartama wuu ka duwan yahay dadka kale. Xaqiiqatan aniga hataa wuu iga duwan yahay. Taasna ardayda waa ugu mahad celinaa. Kuwa dambena ay dadaalaan si kitaabka Ilaahay kor loogu qaado, xifdiska Qur-aankan oo barta insha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sadeq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeelle.